Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta noogu xidhanow, meel walba aad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaan sharaf leh, xilli walba idiin tahay, saacad walba idiin tahay. Maanta waxaan ka hadli doonaa shirkad aada u weyn, xarunteedana ugu weyn ay ku leedahay dalka Mareykanka, magaceedna la yidhaahdo Delta. Shirkaddan waxaa u shaqeeyo dad ka mid ah Afrikaan waddamo kala duwan ka yimid. Haddana shirkaddan ma tagto Africa, keliya waxay aadaa Asia, Australia, America iyo Yurub. Africa ma aado shanta qaarood, marka afarta kale aadaa, laakiin ma aado Africa. Shirkaddan macaamiisheedii haddii dan ka soo gasho Africa, shirkaddan waxay usii gudbisaa kambaniyaal kale. Haddaba ogaada, shirkaddan waxayd sheegtaa xagga amniga, balse laakiin meelo kale aada u nabadgelyo ah u degan baa jirta, haddana ma aado. Waxaa ka mid ah Qatar, Baxrayn, Sacuudiga, Uganda, Jabuuti oo Africa ka tirsan. Marka nabadgelyada ay sheegayso oo meelahaas aan ka jirin meel kale ka jir garamaayo. Waana shirkad aada u weyn, malaayiin ayay sameysaa maalinka keliya. Waxaana ka shaqeeya kambanigan in ka badan 1 milyan oo dad ah oo shaqaalo ah. Haddaba fiiro gaara u yeeshta, dabagal ku sameeya. Waxaan idin rajeynayaa barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan ku wada kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyr badan idin rajeyna, maalinta idin wacnaato.